Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliyana haddii aynu eegno, Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Nairobi ku geeriyooday maqribnimadii caawa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland, Suldaan Cabdulqaadir Maxamuud Luga Dheere, kaasi oo ka mid ahaa saaxiibadii aadka ugu dhowaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Geeridiisa waxaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii cisbitaal ku yaalla Nairobi loo dhigay xaalad caafimaad, islamarkaana halkaas ajashii ay ugu timaaday. Cabdulqaadir Luga Dheere dhowaanahan laguma arkin fagaarayaasha siyaasadda. Markii ugu dambeysay ee fagaaraha siyaasadda lagu arkayna waxaa hadalladiisii ay ahaayeen sidan.
In isku dhac la bilaabo la damcay waa diideen. Tusaalaad u noqotay shacabka Jubbaland. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, hambalyo, hambalyo. Waa tashan doonaa, waa tashanaynaa. Kuwa soo anqaltaagayna waxaan leenahay, war ogaada haddee waa samarnay, waa samarnay, waa samarnay. Samarka waa naga sii dhammaanayaa. Ogaada, waa tashan doonaa, go'aan baan soo saari doonaa haddii Alla idmay. Waa tashan doonaa. Jubbaland waxaa ka damcdeen Ilaahay ma dhihin.
Sidoo kale dagaalkii maanta ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, culummada Ahlusunna Waljamaaca ee dariiqada Suufiyada ayaa soo kala dhex galay oo ku guulaystay in la joojiyo dagaalkaasi oo ka bilowday saldhigga booliiska oo la dhisi lahaa oo maleeshiyaad ay ka hor yimaadeen. Ciidamada Danabna waxaa gacanta ay ku dhigeen amiir ka tirsan kooxda Al-Shabaab, hub uu watay iyo lacag uu watayba, iyadoona ay dowladdu faahfaahin ka soo saartay howlgalkaasi iyo sida uu u dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kaleba waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkayaga. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 28-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Nairobi ku geeriyooday madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland, Cabdulqaadir Maxamuud oo ku magac dheeraa Luga Dheere. Cabdulqaadir Luga Dheere ayaa ahaa in muddo ah madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, wuxuuna ka mid ahaa dadkii saaxiibka dhowla ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdulqaadir Luga Dheere waxaa marar badan la arki jiray isaga oo aad iyo aad u difaacaya qadiyadda Jubbaland jiritaankeeda. Waayihii ugu dambeeyeyna dowladda Soomaaliya ayuu ka difaacayay jiritaanka maamulka Jubbaland. Haddaba daawadayaal, sida la xaqiijiyey, waxaa geeridiisa ay timid kadib markii xaalad caafimaad loo seexiyey mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda ee waddanka Kenya, oo waayihii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayey. Allah u naxariistee madaxweyne ku-xigeen labaad Cabdulqaadir Luga Dheere, geeridiisa waxaa aad uga naxay dad badan oo Soomaaliyeed oo garanayay shakhsi ahaan, islamarkaana sheegay inuu ahaa shakhsi aad u dun wanaagsan, siyaasaddana ee aan laba wajiilayn oo meesha siyaasaddiisu ay ku foogan tahay mar kastaahi soo bandhiga. Jubbaland waxaa gashay geeri aad u culus, waxaana ka baxay hogaamiye qadiyadda Jubbalandnimadu ay ka go'nayd. Weligii lama arkin isaga oo wax ka sheegaya maamulkiisa, weligiina iskuma dhicin isaga iyo madaxweynaha Jubbaland. Wuxuu ahaa nin shaqada loo dira oo keliya qabta, wuxuuna ahaa qofka meesha laga celiya ka istaaga, sida ay sheegayaan dadkii Jubbaland in muddo ah uu kala soo shaqaynayey ee markaasi aadka u yaqaana Cabdulqaadir Luga Dheere. Cabdulqaadir Luga Dheere, Allah u naxariistee, geeridiisa waxaa aad loogu hadalhayaa baraha bulshada. Dad badan oo xitaa aan garanayn ayaa sheegay in geeridiisu ay aad uga naxeen. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu waayey saaxiib xilliga xaaladda adag uu ku jiro iyo xilliga xaaladda ee aan adkeen ee faraxsanaanta uu ku jiraba garab u ahaa, islamarkaana waxaa la sheegay in aad uu uga naxay madaxweyne Axmed Madoobe Geerida ku timid saaxiibkiisa Cabdulqaadir Luga Dheere. Cabdulqaadir Luga Dheere xaaladiisa caafimaad in aad ay u liidatay ayaa la xaqiijiyey saacadihii ugu dambeeyey oo laga soo deerinayey, iyadoo si dhab ah aynan u helin xogta ku saabsan xanuunka uu u geeriyooday ee sababta u ahaa geeridiisa. Haddaba daawadayaal, waxaa la xaqiijinayaa in madaxda Jubbaland ay ka arrinsan doonaan halka lagu aasi doono Cabdulqaadir Luga Dheere, in Nairobi ay noqon doonto ama in magaaladii uu dowladnimada ugu khidmeynayay ee Kismaayo in lagu aasi doono, maadaama Jubbaland ay awood u leedahay in diyaarad ay u kirayso islamarkaana ay geyso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyaguna ka tacsiyeeyey geerida ku timid ex madaxweyne ku-xigeen labaad Cabdulqaadir Luga Dheere oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii ay ku taagneyd Jubbaland marka la fiiriyo marxaladaha kala duwan ee maamulka Jubbaland uu wajahayay. Haddaba daawadayaal, adduunkii ayaa sidaa iska ah. Haddii aad madaxweyne tahay, haddii aad tahay nin maskiina oo tuugsada, haddii aad tahay qof iska xamaasha, haddii aad tahay qof ummadda dhiba, waxa la aadi doono iyo meesha loo socdona waxay tahay waa qabrigii 2da mitir ahaa. Qof kastana wuu dhimanayaa, noolo kastana geeridu waa uu dhadhamin doonaa. Sidaa daraaddeed halkan waxaan ka baran karno waxay tahay in sahayda aan qaadanayno ay noqoto mid Ilaahay subxaana wa tacaala nagu xiraysa. Madaxweynahan dadka hadda ka markhaati kacaya ee aadka u yaqaana waxay ku sheegeen shakhsi aad u wanaagsan, islamarkaana ahlu cibaado ahaa. Annaguna waa inaan dadaalnaa oo geeridu aan u diyaar garownaa. Geeridu weynin iyo yaraan ma laha, faqiir iyo taajir ma laha, madax iyo shacab ma laha, ma laha bini aadam iyo xayawaan. Noolo kasta ayaa dhadhaminaya oo dunidan koonkeeda saaran. Haddii dunidan baaqi lagu noqonayana, waxaa baaqi ku noqon lahaa nabigeenii sharafta badnaa, Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Nabigeena Maxamed ayaana dunida laga oofsaday oo Ilaahay uu oofsaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan mar kale leenahay geerida ku timid madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdulqaadir Lugadheere. Waayahay, maanta waxaa dagaal xoogan uu ka dhacay gudaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadib markii laysku dayey in la dhiso saldhigga booliiska ee degmada Caabudwaaq. Waxaa la sheegay in ganacsato xarumo ku leh agagaarka saldhigga booliiska ay maleeshiyaad soo wateen, ayna diideen in halkaasi laga dhiso ee saldhigga. Haddee ogow, saldhiggan waxaa faa'iido ay ugu jirtaa guud ahaanba dadka deegaanka, qabiil gaara ama shakhsiyaad gaara oo loogu shaqaynayo ma jirto. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay kadib dagaal dhex maray ciidanka booliiska iyo maleeshiyaad la sheegay inay ku heeb yihiin ganacsatada diidanayd in ay markaasi si toos ah ay uga hor yimaadaan in saldhiggan la ballaariyo oo dhismo qurxoon loo sameeyo. Haddaba mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ee Soomaaliya ayaa warbixintan ka diyaaraysay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Caabudwaaq oo laba qof ay ku geeriyoodeen, salkana ku hayay saldhigga iyo halka loo jeedinayo iridiisa oo laysku qabsaday. Ganacsato meesha ku lahayd ganacsi waxay leeyihiin saldhiggan haddii iridiisa nagula soo jeediyo dhib ayaa noo imaanaya, dadkii ayaa baqaya, yaana loo soo jeedin. Maxkamadda Caabudwaaq waxay soo saartay iyo guud ahaanba tan Galgaduud in amar soo qabashaa ay siisay, waaran soo qabasho ay u jartay ragga ganacsatada ee ishortaagay in ay markaasi dhisaan ciidamada booliiska saldhigooda, iriddana meesha ay doonaan ay u jeedin karaan. Waxa laga hadlayo waa iridda booliiska Soomaaliyeed, xarun ay degan yihiin oo dadka loogu adeegayo, halka loo jeedin lahaa. Hadda waana 2025-ka, meeshana waa Soomaaliya. Ma aha Caabudwaaq oo keliya ciladan, magaalo kasta ayay ka jirtaa, tuulo kasta ayay ka jirtaa oo laysku kadeedan yahay. Barnaamij horumar haddii aad geyso waxaa lagu leeyahay anagoo reer ebel waan diidnay. Haddaba bal warbixintan aynu daawano.
Dagaal toos ah oo geystay khasaare kala duwan ayaa saaka ka qarxay gudaha saldhigga booliska ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada booliska iyo dad shacab ah oo ganacsiyo kala duwan ku lahaa agagaarka saldhigga. Xiisadan ayaa muddo 2 bilood ah soo taagneyd kadib markii ay dad rayid ah ay ka biyo diideen dhismaha cusub ee albaabka saldhigga booliska, kaas oo loo jeediyey dhanka goobo ganacsi oo ay shacabku sheeganayaan. Dood adag iyo muran joogto ah ayaa ka dhex taagnaa labadii bilood ee lasoo dhaafay dhinacyadan, iyada oo shacabku ay sheegeen in albaabkaasi uu saameyn ku yeelanayo ganacsigooda iyo dhaqdhaqaaqooda maalinlaha ah ee goobahooda ganacsi. Booliska degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa dhankooda ku adkaystay go'aankooda, iyagoo marar badan caddeeyey inaysan wax isbeddel ah ay ku samayn doonin jihada loo jeedinayo albaabka saldhigga cusub ee degmada Caabudwaaq. Intii lagu guda jiray muddadii xiisaddu ay taagneyd, waxaa arrinta dhex galay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka iyo xubno ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaas oo dadaal u galay sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadaasi. Hase yeeshee dadaalkooda waxa uu noqday mid aan miro dhal noqon. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maalin ka hor soo saartay waaran soo qabasho ah oo loo jaray dadka mas'uulka ka ah, sida la sheegay, is-horitaagga lagu sameeyey dhismaha albaabka saldhigga booliska ee degmada Caabudwaaq. Waxaana saaka si rasmi ah u qarxay dagaal u dhexeeya booliska iyo maleeshiyaad ku heba ganacsatada. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa dhimatay, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka ka dhacay degmada Caabudwaaq. Welina xiisadda ayaa taagan. Mas'uuliyiinta maamulka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo aan la xiriirnay, gaar ahaan taliska booliska, nooma aysan suuro gelin si aan wax uga weydiino dagaalka maanta ka dhacay degmadaasi.
Waayahay daawadayaal, waxaa weli xiisaddu ay ka taagan tahay halka odayaal dhaqan oo isku dayey in arrintan ay qaboojiyaanna way u suurageli weyday in ay xiisaddan qaboojiyaan. Sidaa daraaddeedna weli xiisaddu waa ay taagan tahay. Daawadayaal, ciidamada Danab ayaa gacanta ku dhigay amiir ka tirsan kooxda Al-Shabaab, lacag iyo hub uu watayba. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa xaqiijinaya in ciidamada sida gaar ahaaneed u tababaran ee dowladda Maraykanka ay tababartay ee Danab ay howlgal aada u qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaas, kaas oo ay sheegeen in guul uu ku soo dhammaaday. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka ay qaadeen ciidanka ururka 161aad, islamarkaana loo abaabulay si xirfadaysan, iyadoo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, war-saxaafadeedkeedana lagu xusay, waxaa howlgalkan lagu qabtay horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab, hub iyo mooto nooca loo yaqaano faykonta oo uu watay. Howlgalka oo si xeeladaysan loo abaabulay ayaa ciidanku ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta, iyagoo sidoo kale helay hub kala duwan oo ay cadowgu u adeegsan jireen falal amni darro iyo mooto ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lasii raaciyey, ciidanka xoogga dalka ayaa mar kale caddeeyey doorkooda muuqda ee difaaca shacabka iyo la dagaalanka kooxaha khawaariijta, iyadoo si geesnimo leh ay uga hortegayaan khataraha ka imaanaya cadowga gudaha. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan oo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab iyo halka ay joogaan markastahi. Howlgalkan waxaa lagu qabtay Sabiid iyo Caanoole iyo Masaajid Caligaduud, waxaana Al-Shabaab loogu beegsaday weeraro kala duwan oo cirka iyo dhulka ah magaalooyin ay joogeen oo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyey dhinaca kale waxaa aada loo hadalhayey macwiisleyda beesha Xawaadle inay ku dayacan yihiin magaalada Muqdisho kadib muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Arrintan waxaa aada uga soo horjeestay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala beesha Xawaadle oo sheegay in laga dhex raadiyo siyaasad ee dhallinyaradii usoo dhaawacmay difaacidda dalka iyo dadka ay tahay wax aada looga xumaado. Arrintan dadka ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka soo jeeda Hiiraan, wuxuuna sheegay in marnaba aan la aqbali karin in warar been abuur ah laga faafiyo dhallinyarada macwiisleyda ee soo dhaawacmay iyagoo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato ah oo dhallinyaradaasi haysata, laakiin dad siyaasad gaara wata ay rabaan in arrintan ay bulshada ka gadaan. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray in wararkan ay yihiin kuwo been abuur ah Oo wax dayac ah oo dhallinyaradaasi haysta haba yaraatee aysan jirin. Waxaa nasiib darro ah in maanta raggii soo dhaawacmay ee furmaha laga keenay laga dhex raadiyo maciin. Dhaawacyada meel kasta oo ay yaalaan waxay haystaan daryeel dowladeed oo amnigooda iyo daawadooduba ah, ayuu yidhi xildhibaankan oo aad uga carooday tallaabada ay qaadeen dadkii muuqaalkan soo duubay ee baraha bulshada aadka ugu dhex faafiyey. Xildhibaanka ayaa sidoo kale xusay in laga shaqaynayo iska horkeenidda dadka deegaanka, taasna ay tahay mid aan la aqbali doonin oo laga hortegi doono. Beesha Xawaadle waa beesha keliya ee daacad uu ka yahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waa beesha keliya ee wiilashoodu dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmaan marka la fiiriyo dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo u bareeri waayey inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo Xawaadle dagaalkooda meeshii ugu sarraysay ayuu gaaray oo wax laysku reebtay ma jiro. Welina aagaga dagaalka ayay isku hor fadhiyaan. Maxaana dhowr jeer oo hore dhacday in shirqoolle loo maleegay ciidamada Macawiisleyda, ciidamada ammaanka ay ka hortageen, iyadoo mid ka mid a guddoomiyeyaashii maamulka Hiiraan State horey uu u magacaabay la ogaaday inuu yahay nin Al-Shabaab u shaqeeya oo basaasayay goobaha lagu xanaaneeyo ciidamada Macawiisleyda ee magaalada Muqdisho jooga ee kusoo dhaawacmay furmaha dagaalka. Haddaba arrintan muuqaalka la baahiyey dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa Hiiraan aan ka soo jeedin ayaa aad u dhibsaday, islamarkaana tilmaamay wax laga xumaado inay tahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya oo barnaamijkan aad kaga boganayseen. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.